Walaalayaalow, xarig Ilaah ayaa la sii dayn. Naftan inta laguu soo jira kama warqabtid, laakiin haddii aad xarigga Ilaahay haysatid, tukanaysin shantaada salaadood aad tukanaysid, haddii aad dhimatid macaa markaas maasha Allah, qof xarig Ilaahay haystay baa taa, ma ogti yah. Laakiin adigoo xarig Ilaahay haysan adduunyada saa u daba ordaya, haddii aad dhimatid baa kugu daro oo lagu qabto dhab haddii lagu siiyo. Marka waxaa weeye, aad baan idiin salaamayaa, hala soo duceeyo. Tan waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan bari, waxaan ku yiri: "Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin," baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda, haddii la kuuri xanuunkaa nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaafi nafta. Xanuun madee maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Waxaan ku yiri: "Ilaahayow, mawdkaygu ilaawin." Wallaahi Ilaahay inuusa ilaawin waa ogaa, laakiin Ilaahu mawdkaygu ilaawin baa ku yiri. Ilaahow, Ilaahow, baryan kale, Ilaahayow mawdkaygu ilaawin. Ilaahay hadduu ku bini aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa hadduu lakuu rabo waa cimri qaadasho, waa tusaale, waa hadduu lakuu roon yahay adduunyada keligiisa kula tegina aakhirana u jeesa weye, ma fahmaysaa? Marka aamus aniga dhama hadalkiibaa hadduu lakuu lagu xiray. Waxaan ogaaday caafimaadka hadduu lakuu roon yahay iyo qosolkii aan ku jiray wallahi iyo marka caafimaadka qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye sideeddaa beri waxay iiga dhignayd midha 8 sano oo kale bay iiga dhignayd. Markaas anoo soo jeeda baaba waxaan hadduu lakuu roon yahay balaayo hadduu lakuu ka sheekeynaya, waa yaabaanay anoo soo jeeda, waa xanuunka waxaas moogta. Hadduu lakuu roon yahay balaaya saa isku ceyrsanaysa, balaaya qarar ani balaaya ku dhex sheekeysana. Saan waxaan siri: "Miyaa waalad? Ma waali baa soo wadaa? Ma carar rabtaa? Ma lagu sixray? Ma hadduu lakuu roon yahay xaaladaada waa sidee?" Calooshuna moogto waa makiinad, marna anaa waxay ku dhex sheekaysanayaan, marna anaa isla sheekaysanayey. Marka qandhana meel bay iga karkarinaysaa. Saan waxaan siri: "Waxaan xanuun noocaana weligay ima qaban," ma ogti. Markaa xanuunsatid baa caafimaadku wuxuu yahay ogaanaysaa, laakiin markaa caafimaad qabtid ma hadduu lakuro ma ogid waxaas oo dhan. Waxaan kaga aamusnaana waxay tahay waana hadli karinba, nin mood ku jiraan ahaa. Qof mood ku jira miyaa hadli karaa? Waa lay aamusiyey, caala lay aamusiyey. Dadka ila joogay baan waxaan u qabaa ayagoo ila fadhiya ila sheekaysanaya inaan u jawaabay, indhaha keliyaas uga fiirinayay, ma garanaysaa? Oo hadal waxay dhibi celinta ay dhibisay. Adduunkan qof karantii haysta ma jiro, waa laidin soo qaban karaa, idinkana idinku soo dhigi karaa moogta. Waxa weeye marka haddii lakuu rooyahay ha laisu duceeyo saaxiibayaal.